Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaartayda sharafta leh ee Xilguntada Media ku xiran, caaway waxaan wadaa kii habeenkii Caws Weyne aan wadoo kalaan wadaa caawa. War hadalkayga si fiican u fiirsada. Kii waxaan wadaa habeenkii Caws Weyne aan wadoo kalaan wadaa. Haddii ciidamadu i dhegaysan lahaayeen, haddii madaxda qaranku i dhegaysan lahaayeen, haddii dadka meeshan ku jira ay gudbin lahaayeen, haddii warkayga dheeldheel loo qaadan lahaa, waxaan wadaa caawa hameen dhowada warkii Caws Weyne oon soo gudbiyo oo kaleo sidiisii oo kale ahaan wadaa caawa. War qoraal ahaan wadaa, war waxaan wadaa dadka deegaanka aan ka soo qoray, war waxaan wadaa khawaariijtii caaway oo u hareeraysan meeshii ay rabeen inay ruugaan oo ciidankii ugu tirada badnaa keensaday. Adiga haddaa sheer garaysa aday ku qusaysaa, haddaa i daawanaysa aday ku qusaysaa, haddaad i inkaaraysa aday ku qusaysaa, haddaad ii ducaynaysa aday ku qusaysaa, laakiin aniga waajibkaygaan gudanaya. Soo dhowaada. Xala waxaan sheegay Budbud in loo tashanayo, galabtana ciidankiyaa ka hortegay. Fadhigooda looguma imaan, ciidankii Gorgoraa ka hortegay. Dagaal qaraaraana dhacay, khawaariijtaana ku jabtay galabta. Dagaal qaraar oo qaraar oo qaraar ah dhacay tuulada u dhow Budbud, magaceediyaa iga lumay, oo ciidanku ugu tageen, ayakiyaana ku jabay. Waana bartii baabuurta qaraxyadaa iyo ciidankaba u joogeen, waana loogu tega, bartaasaa looga hortegay. Xalaana soo sheegay meesha taargetka koowaad ay weerari doonaan inay Budbud tahay. Caawa taas mid ka daranaan wadaa. Marka kuwii Budbud u socda waa la jebiyey, laakiin weli waa ag joogaanoo buuray ag saaran yihiin u dhow Budbud, oo maaragtay in laga hortaga hadba meesha isku diyaarinayan keliyaa ku filan. Caawa taas mid ka daranaan wadaa. Marka bal caawa si fiican warkayga u dhegaysta. Waxaa gaarsiisaan ciidanka jooga Ceelbuur gaarsiiye. Waan ka codsanayaa intiinaas ku jirta sheertay ku arki karaan qaarkood inay fiirsanayaan dhici karta hadday meesha network leeda, waana leedaha network. Anaaba la hadlaba dadka deegaanka hadda ii qoray. Waxaan rag ciidanka u naxayaa ii qoray, rag deegaanka ii qoray, rag nimanka necebaa ii qoray. Warwarkaygaas caawa u fiirsada. Ceel Qooxle oo 20 kilomitir caawa u jira meeshaan la yidhaahdo Ceelbuur waa buuxsheen caawa, waa buuxdhaaf. Tallaalaha weyn, tallaalaha Tallaala Weyne ama ceelka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Faarax oo 1 kilomitir dhankaas uga jira meesha loo tukado, Ceel Shiil oo Ceelbuurna u jirta in ka yar, koonfurtana ka xigta, Ceelbuurna u jirta wax yar oo aan dheerayn, meeshaasna caawa way buux dhaafiyeen. Bal u fiirsada, waa Ceelbuur waxaan wada caawo. Jeexan oo u dhow meel u jirta, Jeexan oo u dhow dac, meel 1 kilomitir dac u jirtana caawa waa joogaan. Bal meerta iga qorta caawa, warkayga gudbiya, waa dhooban yihiin. Baraagta Xasan Carab oo 20 kilomitir u jirta Ceelbuurna waa dhooban yihiin. Intay jahay ka jiraan anigu ma aqaan, laakiin go'aankooda Ceelbuur inay weeraraan uu yahay aan kuu hayaa caawo. Baraagta Xasan Carab weeye oo 20 kilomitir u jirta Ceelbuur, xarunta ugu weynaana ku taalla oo khawaariijta haddeertaan 20 kilomitrina u jirtaa khawaariijta. Waa xarunta ugu weyn oo qaraxyaday waxo dhan laga soo abaabulayo. Taas waxa sii dheeraan marka kuu hayaa, waxaa sii dheer intaas saddex biiji oo qaraxa ah intaan sheegay ku kala jirta. Waa sida dadka ninka deegaanka oo ka warqaba ninkaan ii sheegay, saddex biiji oo qaraxyo ah ayaa ku jirta. Anugu raggaa halkaas tego, Ceelbuur taga, xiriir lama lihi, xiriirna kama hayo, laakiin intaan kunka qof ay fiirsanaysa inay ka mid yihiin qaarkood waa laga yaabaa. Ceelbuur waxaa intaas sii dheeroo saddexaysa jidkay ku yimaadeen ciidanka Ceelbuur qabtay, dac inta ka dhaxaysa iyo Ceelbuur inta ka dhaxaysa miinay la dhaceen, waa wada miino jidkii ay ku yimaadeen ciidanku. Waana ka warqabaan dabcan ciidanku, sirdoonna waa leeyihiin. Waxaan rabaa caawa marka inaan uga dego ciidanka Ceelbuur. Waa taargetka ugu dambeeya oo haddeertaan ay rabaan nimanku inay ku weerartamaan oo ugu dambeeyo wey. Anugu warbixinaan keenaa, inaad ero macanu ha ku mashquulin warbixinta meeshaan ka soo helo, cirkaas iyo hawadaas ilaahu ay iga soo dhacdo, laakiin waxaan kula soo hor imaadaa wax daacad ay iga taho, Ilaahay igu ogyaan kula hor imaadaa. Jaha wareeris ma keena aniga, ciidanka inaan qalqaliyana ma keena aniga, inay guulaystaanaan jeclaha aniga.
Inay meel fariistaan ciidan kale ma jecla aniga. Inay socdaan oo sida galabta Budbud ay ugu tagtay fadhigoodii oo lagu fashiliyey qaraxyadoodii waxoodii dhammaa, raggii Budbud ka tegey aan rabaa aniga saasoo kale inay dhacdaan rabaa. In maanta sideedaba qawaariij aad sugtay intaas kuu jirtaba ma rababa aniga. Intaan idiin sheega caaw, ciidankii Ceelbuur tiradii ka bata. Intaa idiin sheegaba ciidan u dira, ka waayi maysiin. Intaa idiin sheegay ciidan u dira. Haddaa ciidan weydaan, diyaaraddii u dira. Saddex baabuuroo qaraxyaha in ku ag jirta oo meelo kala dheerdheer ay dhigteen oo aaggaasoo dhan ay dhigteen, saddexda baabuur xataa fashiliya. Geedaa ugu raran, lama arki karo, laakiin geedaha waa laga soo dejinaa. Markuu 5ta ay subaxnimo ay tahay ama ay tahay 4ta subaxnimoa, geedaha laga dejinaya. Madaxda qaranka waa laga yaabaa halkaanu iga dhegeysanaya, xataa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh oo hoos hoos iga fiirsanaya, magacuu raba ha igu fiirsado. Waxaan ka codsanayaa warkaan soo gudbinaya cayaar loo qaadan. Anigu nin kaftama maaha. Ragga mas-uuliyadda dowladda u hayana da igama weyna, caqlina igama weyna. Rag badanoo macawislayaal ahaan jiray anigu xilliga askarta ku jiray aa haddeertaan maamulayaal waaweyn iyo agaasimayaal waaweyn ayakaaba ahba, macawislayaalayna ahaayeen xilligaas anigu xilligan askarta ku jiray. Haa, runtaan soo gudbinayaa caawa. Nin shacaban haddaa ii malaysin, anugu nin shacaba maana ahayn, nin askariyaan ahaa oo askarta wax ka yaqaano, ciidanka wax ka yaqaana aan ahaa anigu markaygii horeba. Waxaan ka codsanayaa madaxda qaranka, dowladda waxaan ka codsanayaa sharafta leh inaan ciidanka la fariisin oo aan meel la fariisin oo kaalay isoo weerar, halkaanaan kuu fadhiyaa wax la yidhaha aysan dhicin, oo nimanka lug lagu aado. Awoodday Ceelbuur ku dufaacan waayeen oo ay kugu sugi waayeenaa ku jirta. Awoodday ku dufaacan waayeen Caws Weynoo kugu sugi waayeenaa ku jirta. Awoodday ku dufaacan waayeen tuulo walba oo ay kaaga tageen Aadan Yabaala ku jirta. Nimankaan maxay yaqaanaan? Baabuur qaraxa oo qarax laga soo buuxiyey oo u dhigma 200 oo nin markuu kaa dhex kacadde, rag badanoo kaa laynaya. Runta markii laga hadla de, 200 oo nin oo u dhigmaa baabuurka qaraxa, bug markii lagaa dhex siiyo, nin dhallinyaraa oo weligiis dagaal arag wuu cararaya. Ninka odagaa geesigaana intuu hor fadhiisto ku dhimanaya. Adeeru intaas kaliya yaqaanaa nimanku. Iyo sheeko kaloo markii qiiqu ka yaraaday ee Allahu Akbar ku soo galaan. Allahu Akbar ma ahan, nimankan waa gaalo, muslina maahan. Culammadii Soomaaliyeed oo dhanaa caddaysay. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa culammada Soomaaliyeed oo sharafta leh oo sida dhiiran ugu dhiirata oo mar walbo idaacadaha soo istaagta, oo ka mid yaha Shiiqorane. Shiiqorane sidiisoo kale culammada Soomaaliyeed hadday ugu dhiiran lahayd. Shiiqorane weliba wuxuu ka soo jeedaa Puntland uu ka soo jeedaa. Wuxuu u necab yahay nimankan aad iyo aad. Kuwa Muqdisho ku dhasho culammada waaweynana saasuma hadli karaan. Isaguna Muqdisho intuu dhex tago, weliba Yurub ila joogaa, intuu ka tago oo halkaas tago uu nimanka si uu afkiisa kula dagaalamaa. Dadkaasoo kalea loo baahan yahay. Waxaa la rabaa ragga nool nafta inaysan lahayn inay ogaadaan. Raggii hameen hore aan la hadlaayay oo ayako anoo la hadlaaya ee xabadda ku dhacday, oo weliba ninkaan la hadlaaya weliba ay xabadda ku dhacdo, waa igu dhacda uu yidhi shalay sarkaalkii aan la hadlaayo oo kale oo ka dagaalamaya Caws Weyne. Niyow, sidiisoo kale inaad geesinimo u dhimataa lagaa rabaa. Wallaahi aysan nafta ku raacayn oo bilaahaysa ku raacayn. Soo abtirso inay hebel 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 markaa ku abtir aawo raggii ku dhaloo dhan, taariikhdaa ku abtirsanayso dhan, raggii halkee aadeen? Waari maysido. War ha kaa haraa layidhaha. Meeshaan adduunka intaa ku jiraysid way yarta. Wadna iyo beeraa laguu sameeyey. Wayna iscunayaan, daqiiqad walbay iscunayaan, way soo tabar yaraynayaan, daqiiqad walbay soo tabar yaraynayaan, daqiiqad walbaa sii liidanaysaa. Ama hadday xabad ku disho ama tii alla ay ku disho, isku kaamid waay. Waa ku soo celinayaa caawa dadka caawa ee fiirsanaya 1200 aan rabaa mar labaad inaan ugu soo celiyo. Ceel Qooxla abaabul weynaa ka socda caaway, Tallaala Weyne ama meesha la yidhaha Ceelka Sheekh Maxamed Faarax oo 1 kilomitray u jiraana la igu yiri, sida la iigu qoray. Ceelshiil meesha la yidhaahdo caaway aaday u fadhiyaan oo ka xiga Ceelbuur koonfurta. Jeexin meesha la yidhaahdo oo u dhow Dac, 18 kilomitr Ceelbuur u jirta. Dacda ruuxeeda caawa 1 kilomitr loo jiraa, sida la ii sheega weyda aniga oo la ii qoray. Taxadarkuna wuu fiican yahay, waana hubaa ninkan nin deegaanka u dhasho waa oo ka warqaba ciidamadana. Ma aqaanu yiri, waa iga codsada. Weliba intuu isoo waco wuxuu yiri waa iga codsada. Inta la joogo markuu ii xisaabiyey ou yiri inaadeeru macaano warbixintan gudbi. Aniga xil guntadaa marka daacadnimaan warka usoo gudbiyaa. Meeshaan Facebooka waa idiin sheegay inaan lacag ku qabin aniga, wax lacaga kuma qabo. Qawaariijtu bartaan waa iga fiirsataa aniga markaan sheego meeshay ku jiraan. Difaacana idiin ah, way kala cararaan weliba, ayakaan kala cayrshaa. Xataa baabuurtooda qaraxyadan hadda idiin sheegay way la carari doonaan.
Mar kale ka dhigan doonaan hadday caawa ay dhacdo xataa way dhegaystaan. Been kuu sheegi maayo, rag ka soo fakaday waxay dhaheen markaa soo gasho nin aan mobaylkiisa kaa fiirsan ma leh, mobayladana kulligana ma wada haysana, ragga waaweynaa kaa fiirsaday dheheen. Khawaariijta beer uga dhima maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aan tawagelaynaa. Anugu warbixintaa caawa idiin waday, adinkoo 1200 qof igu fiirsanaya, intaasay igu eg tahay. Inaa idin macsalaameeyaan jeclahay. Micnaheedu maahan inaan dad badan oo i fiirsanaya ku faraxsanahay. Micnaheedu waxaa waaye inaad gudbisiin warkan oo gaarsiisiin meesha ay ku socoto oo Ceelbuur la yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa dowladda marka ugu dambaysa inaan dowladda ciidankeeda meel la fariisin ee nimankan geesinimo iyo ragnimo ay kugu sugaan male la raacdaysto, meel kastana lagu tago. Wallaahayse ku sugi karin, kulana dagaali karin. Baabuur qaraxa inay ciidan tayadaas le ay sugaanna kuma jirto. Ciidanka kuwaalati xumada ha laga joojiyo, ha laga joojiyo ragga taliyayaasha tirada badan oo talinaya, ha la joojiyo. Ciidanka nimankan ayaka ah oo tirada badan oo talinaya. Shalay towfiiq xumaa ka dhacday meeshaan la yidhaahdo, warbixin fiicana ka haya meeshaan la yidhaahdo. Haa haabo haabo ya halkee Ceeldheer hee ma Ceeldheere caawa soo taageen ayadana? Ma aqaanay oo meeshaas anugu caawa warbixin kama haya, laakiin Ceelbuuraan warbixin ka haya. Hadday dhaqdhaqaaq aa ka aragta caaway, waa Ceelbuur meeshay u socdaan. Yaa Ceelbuura caawa ay afarta koona ka taagan yihiin, waa ogaha. Haa, maxaa ka maqasha adigu? Ceel maxaa maqasha? Maxaa maqasha adigu? Caws Weyne abow aaggiisa ma joogaan. Caws Weynena waa kaartadii waa loo bedelay, meelo kalaysa aqoonaa loo joogaa, ma fahanta? Oo Caws Weyne dhexdiisaa agagaarkiisa caws oo 1000 qof oo kalaa Ceel Buuray u socdaan caawa. Anaa kaa huba, iska daa kunkaas oo Caws Weyna ka ag sheegaysa. Hadda Ceelbuur difaac ma laga bahashaan le Ceeldheer difaac ma laga gala? Soo ma joogta adigu? Waa ku salaamayaa saaxib, aadan kuu salaamayaa. Waaba gudbiyaba life oo 1500 daawanaysaan, adiga keligaa si gooniyaan kuula hadlayaa, ma fahanta? Aye, anugu amiinkaa war wado asagaa iska soo daba dhacaya. Waa nin Ceeldheer iga soo wacaya oo xogogaalah oo ragga wax ka warqaba ah. Warukaadi gabdhaha iyo xilliga laga qaban jira maahana, waa xilliga hameenkii ragge. Ukaadi ilaab albaabka ilaab. Warbixintan kuu wado oo caawa kuu sheegayey, mid kaloo cusubaa ku soo biirtay. Ninkan waa hubaa, ninaan huba waayo Ceeldheer jooga oo deegaankana Caws Weynana ku dhashay. Ninka ila hadlaaya hadda wuxuu yidhi 1000 nin rag lagu qiyaasay ayaa Caws Weyne ag joogtuu yidhi caawa. Oo raggii Caws Weyne isku tashada, adinkana difaaciina gala. Waa dhici kartaa inay idin soo haweystaan, way dhici kartaa inay idin soo haweystaan, isku tashada adinkana. Waxaan rabaa oo kale meeshaan la Ceelbuur caawa meeshaas ciidamada laga daadguraynayo oo aaggaasoo dhan laga daadguraynayo, meeshay ku socdaan caawa waxaan filayaa inay tahay Ceelbuur, aniga sida la iisoo sheego 100%. Warilmaada riyaalow, aad iyo aadaa idiin salaamayaa. 1500 qof adinkoo igu daawanaya idin macsalaamaynayaa. Warbixintiina waa gudbiyey 1600 qof. Waxaan rabaa inaad gudbisiin oo aad sheergaraysiin oo qofkii ciidanka yaqaana ama saraakiisha Ceelbuur joogta yaqaana si bareefada inuu ugu diro. Weliba Budbud iyo Ceelbuur iyo Caws Weyne intaba hays jireen caawo. Ceeldheerna hadda waraa ka soo kordha, laakiin aniga ismale Ceeldheer intay karaan rag xaniyalaha joogo oo intaas alaabtoodu la eg tahay.
Oo intaas dufaacayaa jooga. Ceeldheer ma tegi karaan, hadday tagaanna caana ka soo cabi maayaan Ceeldheer, waa hubaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa meesha inta kale oo ciidamada dowladda hal midaan ka codsanayaa oo kale. Waxaan ka codsanayaa dowladda ciidamo deegaana in lagu daro oo dalka kala yaqaana oo dhulka kala yaqaana. Dowladda taasaan ka codsanayaa. Ciidamada militariga ciidamo deegaan oo macawisley ah lagu daro oo nimanka geedkay galaan yaqaana, dhulkay galaan yaqaana, dadka deegaanka kala yaqaana. Dowladda intaasaan ka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya.